Pagekayga Facebooka oo ninka wax kasoo qorqoroyaa jiraa oo aniga isa kay dhigaa, mii fahantay? Abtiyo, pagekayga iiga soo celi. Soomaalidana u sheeg inaana aniga aana ahayn.
Fiiri, maxay leedahay mataqaan? Dhegeyso.
Abti Daahirow, pageka asaa ilahaya, mii fahamtay? Pagekii dhanna wuu iga tuuray. Ogow abtiyo, please, pagekeyga inaa iiga soo celisidaan u baahanahay. 300 iyo 400,000 oo ku dhawaa, ma fahamtay? Pagekeyga wax kasoo qorqoroyaa oo ku jiraa oo aniga isa kay dhigaa, mii fahamtay? Abtiyo, pagekeyga iiga soo celi. Soomaalidana u sheeg inaana aniga aana ahayn.
Waxaa iga rabaa ee Sumeeye Qurux igu share gareeya, Sumeeye Qurux igu share gareeya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinka ku tabaadiyad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, Farxiya Fiska ayaa sheegaysa ilaa hadda inuu Maarin Octoobar dhibaato ku wado oo page-keedii Facebooka uu iyada iska dhigayo, fariimana kusoo qorqorayo. Bal saaxiib yaal, waa tan Daahir Cali Sow iyadoo ka hadlaysa oo le ninkaa halayga qabto, ilaa hadda ayuu igu wadaa maxay hayday dhibaato. Saaxiib yaal, soo kale waxaan kula wadaagi doonaa ninkii Muaarim Octoobar walaalkii iyo walaashii ayaa iyaguna live soo koray oo saaxiib yaal karbaashaya reerihii kale, maadaama sheekadii ay isku bedeshay qabaa'il iyo cunsuriyad. Soo kale waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, magaalada Muqdisho oo dagaal weyne ka dhacay. Gabdhihii caankii ayaa xalay toole arooskii Malaabo Daawud isku dhex dagaalay. Naagtii maxay ahayday Luusiina oo shan naagood karbaashtay baa layidhi. Bal wixii falanqaad dib ayaan ka geli doonaa, ila daawo saaxiib. Soo kale waxaan
Maadaama aad dalka joogtid.
Dee walaal, warkii aan ka hayn lahaynba dee dadkii Soomaalidii kalaaba dhagihii dadkii qabsato, ummadii jajuubtayoo ummadii social mediaanu ka fariisan lahayn. Maxaan gargalnaa ama dad heshiisiinaa ama dad kala dirnaa? Social media habeen maalin lagu falanqeynaya sida dad aan TikTokna joogin, adduunkana aan abuurnayn bay Soomaalidii kale noola dhaqantaye.
Waa garta.
Hadda anagu meeshaas gabadha iyo wiilkaasi waxa meesha ka dhexeeya meeshaana ma joogto, meeshaana ma yaalaan warkoodu, ma fahantay?
Haye.
Waqtigayna soo dhaafto labadaa qof xallin kari weyno ayaanu social media ama dowlad ama meel kale ula kaashan karnaa hadda, ma fahantay walaal?
Waa garta.
Ee inta ka horeysa Soomaalidu amaan hana siiso, muud hanaga gasho. Adeerkay bay leeyihiin waa Sixiroole.
Siciidow. Siciidow, gabadha hoos ii dhig. Siciidow, Siciidow, gabadha hoos ii dhig.
Ha dhamaysata May gabadha ha dhamaysata, okaadi. Maxaa la hoos loo dhigayaa? Waa faamilkii. Ha, walaalkeed waaye, walaalkeed, adeerkeedna waa joogaa. Marka iyadu de inti
Marka in adeer gacaliye wixii jira iyo xaqiiqadaba adeer baa idiin dhammaystiray. Annaga Soomaalidu hana dhigto, weliba reerka Murursado la yidhaahdoonu xididka nahay, annaga ceeb iyo cayb nagama gayaan, hana dhigaano, ammaan hana siiyaan. Annaga Farxiyo madaxay noo saaran tahay, anytime baanu Ma fahanteen?
Waa sax.
Marka ilma adeerayaalow, dadkaas inay nagu khaldamaan, annaguna ku gafno, iyana nagu gafaan, waayo haddii ay dee sida tan noogu socdaan oo habeen iyo maalin Haystaan.
Hawshu waa maya, hawshu waa saddex geesood. Yarka wiilka rag baa dilay, raggii dilay ma raadiseen oo ayaga hawshooda ma gashay?
Idow, maya malaa dee arrintu halkaa way dhaaftay. Dee gabadhiiba waxaa la yidhi waa gabadh falnayd, meel baa lagaga dhacay, Daawud baa lagu qaldamay. Waxaan odhan lahaa hawshan hala dhameeyo, ma garato?
War Siciidow, hadalka nasiib.
Intaan halkaa la gelin.
Hadalka waa la siiyay Fiila International weeye.
Daawud arrintaas uu fadhiyaa baa filayaa, ma garata?
Anigu arrintaas meel loogama dhaqaaqayo. Siciid bay ballaminaya nimankaana Afrax iyo dad waxa weeyaan kuwii halkan ka boodboodaya iyo halaysu kaayo keeno. Wallaahi bilaahi talaahi baan taako baan kor Ilaahay baan ku dhaartay inaan taako layga
Odaygii Murursado ugu weynaa haddaan helay, Daahir Socdaal hadduu yimid, arrinkaas asagaa gartaa gelaya. Daahir Socdaal oo soo dhowow mudane.
Ka ciyaaraysaa.
Caawa nin baa noo yimid, Daawud Xanfar, fanaankii weynaa baa nala jooga. Nin dhallinyaraa Murursada intuu yimid buu wuxuu yidhi sixiroolaa tahay, gabadha iyadana kumaana siina, waa sixrateen, sixir baana ku guursateen. Gabadhaasna way sixraneed, cidna kamiina doonan. Arrinka gefka ah caawa meeshaan ka dhacay maxaad ka leedahay, Daahir Socdaal?
Hordaar Socdaalow, si fiican kumuusa update gareynaya, aan ku wada update gareeye. Soo dhawow haddaad dabcan qolka joogin. Ma joogto qolka mase haddaad timid?
Waa xogaa waa nala jooga. Si fiican may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa. Arrinkaas bal oday islowgiina waa tahay.
Intaada hadlay updatekan ku dhammaystiro.
Horta waa run inta ma update garaysnaa, dhinac baa ka raata.
Update-ku waa
Horta intuu sheego waa run, laakiin wuxuu ka tegey number one gabadha inuu kalifay Siciid baaki Abwaan Daawud Xanfar inay social media imaato, waayo isagoo arrintii gelin oo aan ka gogol fadhiisan ayuu inta public yimid ayuu wuxuu yidhi arrintaas xataa gabadhaysa ismaqal ayuu yidhi arrintaas waan galnay, waan ku jirnaa. Waa qodob kuu ku qabsaday ninka la yidhaahdo baaki qabshaxsaday. Qodobka labaad, saddex nin oo gabadha isku hayb yihiin bintaalkaa soo fadhiisteen bay caayeen gabadha.
Niyo cidna macaayane, jooji Afraxo, beenta iyo barombagadda iyo xalka.
May nimankii gafay niman ma dhibaanay ahaayeen.
Anaa dhammaysta nin baa adaa ugu cayaraayo ereygaa tiri wuxuu ahaa ninkaas waa nin raga boqolow ah, kama daba hadli doona gabadhu haddii ay gabadhu aan dhamaystin adeer, haddii gabadhu garaadkeedu uu siiyey inay Soomaali wax uga raadsato.
Jooji, mid baan idiin sheegaya, Hawiyow, haddaan idin leeyahay ninka Ragga dhegeysta lisa, ninka raggaa ee seedigiina
Marka soo dhawow, Daahiro.
Ma Qurbaawi hawl kalaa hadda taalee Balukaada Qurbaawi tiini waa soo dhamaateen.
Isku xishooda.
Nimankan Mursade baa gogol u taallaa. Fanaan qaran baa la
Hadda fanaankayga way ku gafeen, abwaankayga way ku gafeen.
Gafkaasaa gogoshaasaan gelaynaa.
Maxaa marka meesha kala yaalla?
Balukaada hadda hawsha meel kale aaday, Qurbaawi.
Horta fadhiyay aniga arrintooda halkan ii dhig baan ku yidhi.
Tan hadda tan agto tan Daa'uud weeyaan in
Aniga waxa laygu caayay oo laygu aflagaadaynayo oo laygu maagayo oo Murursada igu caayayaan oo igu maagayaan, waxaan doonayaa inay ii sheegaan oo ii caddeeyaan. Weligay qof Murursadaa isma qabsan, saaxiibbaan ku leeyahay, niman dhalinyara oo fiican baanu saaxiibo ka nahay, abwaaniin fiican baan ku garanayaa aan saaxiibo nahay. Ma weligay iskuma dhicin, laakiin se caawa gefkii aniga halkan lai geystay mid la wada maqlayo gariya waxa weeye mid anigu aan kole midaan daynayo ma aha de anigu aan cafinayo in layga garbaxo wixii laygu maagay ee laygu aflagaadiyey ee laygu caayayey, xiroolaa tahay, kambaa tahay, baabaa tahay, gabadha ma soo doonin, waxyaala yani faashixa aan afkayga marin karin. Marka Mursadaanu gogol baan u qabaa.
Ay.
Siday u leeyihiin, noocuu doono Murursada kuu doonaha ka ahaado. Gogol baan u qabaa, gogol baan u qabaa.
Islaamkoodii baa nala jooga Daahir Socdaal, odayaasha waaweyn ee oday dhaqameedka guri gar iyo guri dhaqanna ka soo jeeda arrinka.
Daahir waa maqlaysaan filaya dabcan maadaama
Si fiican.
Daahir
Ama Israafiil ha ahaado.
Aad iyo aad. Aad baan idin Aad baan ku maqlaa, aad aan idin maqlaa, may maqashaan idinku?
Yaa Daahir. Okay, haddaa maqasho ku soco marka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin Afraxow, aad baad u mahadsan tahay Saciidow, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan madashana waa salaam. Waxaan idin weydiinaya ninka la yidhaahdo ninkaad hadda celcelinaysay, Qurbaawi miyaa ugu reyd? Waa qolaba horta isagu.
Qurbaa wel maadeer baan nahay anagu.
Waa nin anaasa weeyaan, waa
Adeer baan nahay, adeer baan nahay, waa.
Waana ninkii lahaa xaniyaha uga fuqa seedigin. Ay, waa mahadsantihiin. Neehow, amaantii haddii ay amaantiinu sidaas tahay ood Mursada ku amaanteen oo qoraha nooga fuqa xeelna waa nahay aad leedihiin, dhaqan aad u la yaab leh oo aanan anagu lahayn weeye. Taasi waa qodob weeye. Daaudow, aniga may taqaanaa Daahir Socdaal? May taqaanaa horta?
Si fiican haddaan ku gartay, Daahirow.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Horta nimayahow, annagu Farxiyo inta nagala soo doontay ma aynaan bixin. Ilaahay hortii, Soomaaliduna dhaqanay leedahay, waa dhaqan qaldan, waa isku raacsannahay, waa haddii lay kugu quursi aan lahayn, haddii Ilaahay kuu rooyahay qodob loo cuskada aan lahayn, waynu qiraynaa. Dhaqankaasoo na xiraya dulmiga ah dartii baynaan inagu u bixin gabadha la yiraahdo haddii leedanka laga Farxiya horta maynaan bixin. Waa qodob anigoo qiraya inay qalad tahay oo qodob qalad ah oo Soomaalida oo dhan ay ku qaldan tahay ay tahay, oo wax allaala wax nimankaa lagu diiday aynaan gelin, haddana dhaqankaa la dabraya dartiis ma aynaan bixin. Oo qodob Farxiyaa la bixiyay, qofku tiraa ben bay kuu sheegtay.
Seebuu u guursaday marka haddaan la bixin?
Waa da fanaanadaas iska boodaysa iyo fanaankaasoo meeshaas.
Caqligal maaha taas, inagu ma cajuufayn ma yuhuud.
Ninkii waa islo.
Ma ha dhamaysta hadalkiisa, arrinta waa hadashay wala ha dhamaysta.
Waa islo Daahir Socdaal, islool sabti weeye, waa islooga ugu weyn.
Daahirow, de waa inaa wax hagaajinaysaan ba moodaya.
Ha dhamaysta.
Daaudow.
5 sano online
Daaudow.
Kasii darayba gafkiibu mid kale ku daray. Inaa
5 sano online ah.
Ikaadiyo, ikaadiyo.
Aniga ma beenaad baraha bulshada intaasaan ka qayb gal. Adigu ii sheeg, hadduu kasii dara vil muxuu ahay Saciidow, adigu meeshan ku bixinay noo sheeg. Ii kaadiya, ii kaadiya. Adigu ii sheeg, Saciidow, meeshii lagu bixiyey, meeshan ku siinay ma sheegi kartaa adigu?
Adiga dee gabar la mehersanayo murursadoo dhan la isugu yeeri maaye.
War idinku wax dadku ma qoorqabashaa wadaan? Sicid masaa jeceshin baa wadaan ninka hadalka u daaye.
Hadalka horta qofka goormaa loo
Anu Daawud waa la eeday, wixii lagu eedeeyana laga rabo, wuuna garbiis baa laga garbaxayaa, u daaye.
Inaad sax iyo qalad markuu dhamaysto qofku leeyahay ninkan qabiil buu ka hadlaya, gabadha qoyskeeda aabeed iyo walaalkeed kama hadlaya. Walaayo hadday doona aabe walaal baa bixin karee, aabeed baa bixin kare haddaa nooleen walaalkeeda. Qabiil ahaan buu ka hadlaya, laba qabiil Google fadhiisatay buu ka hadlaya. Daaya odagu ha dhamaysto warkiisa.
Wuxuu hadday tahay aan iska qaylino ee aan iska murano iyo tactac hadday tahay, aniga layguguma yimaado. Anigu runtaan beerka ku dhuftaa, qofna inaan salaaxo meesha uma imanin. Meesha waa madal aynu ku wada hadlayno. Waxa dambe oo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin runta lagama muxuu ahaa, run maxaad u sheegaysaa lagama heshiiyo. Dhegeysta, annagu Farxiyo meel lagu bixiyay haddaan beesha Murusade nahay oo aan u tagnay, mid annaga naga mid ah iyo laba iyo shan iyo 100 maynaan ogeyn. Cidda oga iyadaa naga oga, iyada hor noo sheegtay oo qodob.
Anaa kuu sheegaya.
Waa adaa ii sheeg, aan dhamaystaa.
Adigu Ii kaadi, ii kaadi.
Aan dhamaystaa. Waxa haddaynan isu sugayn waa mushkilad wey. Aan isu sugna hadhowtaad.
Ku dhamaystaa jawaabta leedahay hadda maaha.
Ha, Daaudow, markaan dhameeyo hadalka ila adeerow.
Meel ku qoro, qodobayso, marka dambe ka jawaab.
Ha, qodobayso.
Ku soco.
Intaa waxaa noo raacday neo gabadhiyood inta disheen, haddii Ilahay ku roon yahay, aad iyadoo weliba aan dhulkeedii joogin oo Xamar aan joogin, iyadoona meesha ay ka timid qurbaheeda joogin baad sida haddii Ilahay ku roon waxaad aragteen samayseen.
Luusiino iska soo xarakoonayso oo maslaxa ka soo degatay, gabadhaanaa ka hor imaaday. Luusiina ma filineynin, ma fahamtay? Gabadhan marka Luusiina iyadoo filineynin gabadhaanaa ku bilowday marka kule macnaa.
Wiil meesha joogaa.
Haa, macnaa ay rabtaayay tiri. Markaasay Luusiina kabaha siibatay ee gabadhi la gashay derbi, ma fahamtay? Ayadana dirac waxaa laga jeexay gabadhaasna wejigaa wax ka gaar, wiilkaaba sheegaa wejigaa laga bedelo dhahay, xitaa leefkiisa anaa saaray.
Way qaniintay, way qaniintay, haa.
Haa.
Laasaan u qabato kala go'
Sug, anaa isoo wucuysa, anaa nii keena wiilka meesha jooga isoo wucuysa.
War gabadha meesha joogta la hadla, anaa meesha joogay.
Oo cada Ruuru beeteed waa beeteed waa.
Awrisiya beela xataan aan life kala soo reeraysid aan isoo wicini, maxaa waa saama saaxiib kunahay ebalba 17 ma wadani, mar horaa saaxiibtinimadaada iska jaray.
Haye.
Waani salaamay. Hawo, see tahay?
Waa fiican.
Ragaagaab ciisho.
Hala duubto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa
Wallahi naagta waxa ku dhacaa igu daran, ceeb ka weyn ma jirto adoo qof maagay oo lagu jiiday.
Wallaahi bilaahi Talaa waxaa maqli jira waraabihii inta wasmada doonto lasoo wasay. Kuwiina markii waxay noqoto naagta intay dagaal doonato ayadoo lasoo dilo lasoo wasay.
War hadda kadib luusiinaha laga bedelo gaagaab ciisho.
Fiiri Kaafisa, waxaa la dhahay nin gardara ma guuleystaa laa mugta adi weligaa
Walaahi bilaa naagta naag dulmi badan bay ahayd.
Wallaahi nin gardaran ma guuleysto, wallaahi bilaahi.
Nin gardaran Gabar iska baashaalaysa u tagtay, waa ku haada, maxaa kaa soo heshay?
Wallaahi nin gardaran ma guuleysto.
Naa walaale, laakiin ani sadkaas hala ii soo ogaada, sadka ma la duubay?
Oo qurux badnaay ka war.
Dhegeysta, sadkaas sad aad u qurux badan uu ahaa, fiideo inay ka duubtay in kalaa la soo ogaada guys. Sadkaas sad la dilaacis loo quura may ahayn.
Black man soo qabo Kaafisa.
Alla sadkaas sad qurux badan ma ahayn, walla sad qurux badan oo ahaa, sad loo quuro jeexo ma ahayn, wallaahi yaa ku dhah. Waa dhaatay. Thank you, abtiyo. Sadkaas sad loo quuro 21 welcome. Sadkaas wallaahi.
Salaameen.
Alla wallaahi bilaahi, laakiin waa ka naxay wallaahi, wallaahi bilaahi yaa ku dhahay. Thank you, abtiyo. Wallaahi waa ka naxay.
Kaafisa Black soo qabano.
Abaa balaakiska kuma jiriyo.
Kooweyna wax ku dhufatay ee laba mar markay ka gaargaarsiisay ee haddana cabsatay, way gadaal gadaal u soconay. Arag, wax ma qaadayso, gacanna ma qaadayso. Inaa kuleetiga laga qabto cunug yariis camal aa dhaha, aniya aniya naaya aniya aa dhaha anima waxay ugu dhufatay camal waayno. Luusiinada baa soo kala wareegsanaya, aniya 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 markay dhahda haa ay dhahda naagtan gadaal gadaal ay u socotay. Luusiina kabaa inay u dhiibatay qabataa la ee marka dambe waatay dhulka ku dhufanaysa ee gees inay u wadatay ee dilayso, iyadana dharkaa lagu jeexay.
Samiir, thank you.
Intay ka bilowday ay meeqa sacay sii riixaysa derbigaa riixaysa.
Haa, markaas waxaa ka horeeyay adiga intaas la aragtay.
Beelamaas mi maqle qalbi horta anihi maqle.
Anaa daa markaa sheegaysa maahano, hadalka saa u sheega u sheega wsaa mogta, anaa caadi u daawanaa makudhehayno.
Adi ma og, ani dad meesha jooga ii sheeg, wuxuu dhahay Luusina waxba ogeyn.
Haa, waa
Aa lagu bilaabay, marka lagu bilaabay waxaan hadda arkoona waa wax markii dagaalka koowaad oo dhacay, kii labaad waaye.
Ah, waa saxanta, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Dagaalka sheegaysid waa baa Luusina, aniga marka leedahay gabadha ay ku Luusina lagu bilaabay.
Koowa wax lagu dhiftay leen koo dagaalka maxaa ku bilowday aniga?
Haa, Luusina lagu boobsiiyey, Luusina lagu boobsiiyey.
Waa lagu boobsiiyaa la markii lagu boobsiyey Luusiin way soo jeestay, iyadana marka dambe ay shaqaysatay.
Aniga iyadoo dhahaysa gabadha meesha la gashay. Luuqa magala kursiga ku dhacay umaleyna, xataa gabadha dee bini aadina layahay mogta, waa la iska celinaya.
Maya, dhulka iyadaa ku dhufatay, iyadaa ku dhufatay inay qabatay ee soo kala wareejisay ee dhulka ku garaacday ee wejiga xatee wax ka bedeshaa la Queen Habargidir wejiga waa laga bedelay, waa la dilay. Runaa la sheegay, anaga wixii aan arkin hadda dada noo sheego, laakiin intaan aragnay waaye.
Wejigaa dhaawac ka gaar, dhaawac ka gaar.
Haa, anaga intaan aragnay ilaa ma joogin meesha. Ani waxaa arkay Luusino hadda wax dilaysa waay, ani aa arko, laakiin waxaa la dhahay Luusina ko wax lagu dhuftaa la dhahay.
Wiilkaa ku aadinaya dhaha gabadha waa la dil dhahaa, ma fahante?
Haa, huqayay waa la dilay, huqayay waa la dilay, iidaa soo doonat, waa la dilay oo leeyahay.
Haa, iyadaa gardareysta Queen Habargidir garda waa dulma fiicna mogtay.
Maxaa la arooska dadka jooga dhan ma jiraan. Beela, arooska adu maxaa u aadaysa caawa?
Allah, ani hadda aadi lahaa Luusina maa la iskugu tagi lahaa, Luusina mataa ani anoo ashraaf noqday ay arki leedahay walaahi.
Maxaa u tegaysaa xanta dhan noo keeni leedahay?
Maxaa samey qurux saaxiibaan ahay,